Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, maalin wanaagsan. Kusoo dhowaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo daafaha caalamka. Qodobada aad kaga bogan doontaan wararkan ayaa waxaa ka mid ah: maxaa ka jira in ciidamada badda ee Puntland ay gacanta ku dhigeen markab siday shixnado military oo u rarnaa dowladda federaalka Soomaaliya? Ma dhaba in ciidamada Puntland ay markabkan dhabaha u galeen, mise markabkan waxa uu ku dhowaaday xeebaha Puntland? Warar iskhilaafsan ayaa waxa ay ka soo baxayaan markabkan iyo waxyaabaha uu sido. In ka badan 100 beebe ayaa la xaqiijiyey in markabkan ay saaran yihiin. Dowladda Turkiga calan ay leedahay miyuu markabkan ku socday, mise waa laga been abuuranayaa? Sidoo kale warar ayaa soo kordhaya guddoomiyaha Raas Caseer oo arrintan kashifay, islamarkaana baaritaano ay wadaan ciidamada ammaanka ee Puntland ayaan halkan kuugu soo gudbinaya. Markii ugu horreysay kooxaha iska caabinta Falastiiniyiinta ee Xamaas ayaa ku tilmaamay wadamada Muslimiinta dunida inay yihiin cadowga dalka Falastiin, islamarkaana in ay la jiraan gaalada ay iyagu go'aansadeen. Sidoo kalena madaxweynaha Albania ayaa isagu ka digaya in dunida ay gacanta u gasho kooxo aan la garanayn oo uu tilmaamay in tiknolojiyaddu ay ku qabsan karaan dunida, adduunkana halis badan uu geli karo haddii awooddaasi aan la xakameyn. Qodobadaas iyo qodobo kaleba barnaamijkan ayaad kaga bogan doontaan. Soo dhowaada. Waa Sabti, taariikhdu waxay ku beegan tahay 19-ka bisha Julaay 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarno. Warar kala duwan ayaa iska soo taraya markab ay gacanta ku dhigeen ciidamada ammaanka ee badda ee Puntland, islamarkaana warar kala duwan ay xaqiijinayaan markabkan in uu sido hub aada u tiro badan, islamarkaana calaamadda waddanka Turkiga markabkani uu ku socday. Markabkan aaggan Raas Casayr iyo xeebahan Bareedo ayaa lagu arkay. Ciidamada ammaanka ee Puntland ee PMPF ayaa ku dhaqaaqay, waxayna ku qasbeen in markabkaasi uu soo aado dhinaca xeebaha Puntland, sida ay wararku sheegayaan. Markabkan marka, daawadayaal, waa markab alaabta saaran ay tahay dhammaanteed alaab military, ama si kale haddaan u dhahno, shixnado military ayuu wadaa markabkan. Markabkan maadaama shixnad military uu wado, ilaaya hadda wararka hordhaca ah ee aan helayno waxay sheegayaan in ugu yaraan 150 gawaarida beebayaasha ah, qoryo kale oo casri ah iyo hub aan lagu arkin Geeska Afrikaba in markabkan dushiisa ay ka arkeen ciidamada ammaanka ee Puntland. Wararka qaar ee beebayaasha waxay sheegayaan ilaa iyo 50 ilaa iyo 150 in ay u dhexeeyaan, maadaama weli tirakoob aan la sameynin oo ciidamada ammaanka ee Puntland ay wadaan dadaal xoogan. Sida wararku ay intaasi ku darayaan, ciidamada ammaanka ee Puntland su-aalo ayay weydiinayaan kabtanadii iyo shaqaalihii markabkan saarnaa. Wararka qaar waxay lahaayeen Laasqoryu kusii socdaa markabkan, wuxuu u raran yahay SSC iyo weliba Maakhir. Wararkaasi oo kuwo aan buurnayn ah, laakiin dad kale ay ku baahinayeen baraha bulshada. Warar kale isla iyaguna lahaa war markabkan Somaliland uu ku socday, Taiwan uu ka yimid, Taiwan ayuu ka yimid markabkan. Cabdiraxmaan Ciro ayaa heshiis horey u galay, Muuse Biixi ayaa kasii horeeyey oo heshiis isaguna u horey u galay, kaa ayaa markabkan lagu soo raray. Laakiin waxaa xooggan wararka sheegaya in markabkan calaamadda ama calanka Turkiga uu ku socday, xeebahanna uu soo galay, uuna jihadiisa ay ahayd magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Haddii markabkan ay dowladda Soomaaliya leedahay oo uu u rarnaa dowladda oo Puntland ay qabsatay, waa qaniimo weyn oo Puntland ay qabsatay, laakiin fadeexad weyn ku ah qarannimada Soomaaliya, sababtoo ah taageerayaasha dowladda Soomaaliya ayaa bilaabay iyagoo leh in khilaafkii uu gaaray heer la qafaasho markab waddada badda ah maraya waxa ay tusaysaa in Puntland meeshii ugu xumeyd ay taagan tahay. Taageerayaasha dowladda ayaa warkaas faafinaya, laakiin ilaa iyo hadda marka la fiiriyo qaabka ay wax u socdaan, markabkan ciidamada Puntland ayuu gacanta ugu jiraa. Wax dhibaato ah oo loo geystay dadka markabkan saaran lama soo sheegin. Hubkan tirada badan ee markabkan uu wadana waxaa la rabaa in la ogaado. Horta ciidamada Puntland dad badan oo badda aad u yaqaana iyo amnigeeda iyo waxa uu yahay waxay leeyihiin way mahadsan yihiin inay qaban karaan markabkii laga shakiyaba wax aad u fiican, sababtoo ah maraakiib Al-Shabaab u socda ayaa marar badan la qabtay, haddaad ogtihiin, oo ciidamada caalamiga ah ay qabteen. In ciidamada Puntland ay maraakiibta noocan oo kale la socon karaan dhaqdhaqaaqooda oo laga shakin karana, iyaduna waa guul Soomaaliya ay gaartay, sida dadka arrimaha mariniska aadka u yaqaana ay sheegayaan. Ilaa iyo hadda marka la fiiriyo dhinaca Puntland, guddoomiyaha Raas Caseer isagu wuxuu sheegay in laga shakiyey markabkan, cadeymo aan lagu haynin inuu argagixiso u raran yahay, inuu dowladda Soomaaliya u raran yahay, in Taiwan uu ka yimid oo Somaliland uu u raran yahay, in Maaqir iyo SSC uu u raran yahay. Lama hayo caddeyn, laakiin waxaa la qirayaa oo keliya in markabkan uu yahay markab hub aad u culus. Sida haddii ay dhacdo in ciidamada Puntland ay markabkan haystaan, dabcan dowladdii markabkan soo dirtay ee Turkiga way soo faragelin doontaa arrintan. Taiwan haddii ay markabkan uu ka yimidna way soo faragelin doontaa. Haddii ganacsato uu urarnaa way soo faragelin doonaan. Haddii dowladda Soomaaliya uu uraran yahayna, dowladda si cad ayay uga hadli doontaa oo ay caddayn doontaa wax kastaahi iyo siday u dhaceen. Markabkan marka qabashadiisa wuxuu ku soo aaday xilli ay sii kala fogaadeen Puntland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya, tan iyo markii dhowaan uu shir ka furmay magaalada Laascaanood, kaasi oo la shaaciyey in lagu dhammaystirayo maamulka SSC Khaatumo iyo dhismihiisa. Shirkaasi waxay u aragtaa Puntland in faragelin iyaga lagu hayo shirkaasi uu yahay, sababtuna ay tahay in shirkaasi deegaano Puntland hoos yimaada dastuuriyan lagu qabanay ay u aragtaa. Waxaana ka sii daray dagaalkii ka dhacay Dhahar oo dowladda Soomaaliya sidoo kale lagu eedeeyey in ay ka dambeyso. Marka iyadoo xaaladaas ay taagan tahay, waxaa sii weheliya in shalay Faysal Jifa Jabsade, guddoomiyaha gobolka Mudug dhinaca Puntland, inuu isaguna sheegay inay joojiyeen shirar siyaasadeed kicin ahaa, sida uu hadalka u dhigay, oo lagu qaban lahaa Mudug, Gaalkacyo dhinaca Puntland, islamarkaana ay u joojiyeen in dowladda Soomaaliya ay ogaadeen in ay gadaal ka taagan tahay shirarkaas. Waxaana kusoo xigtay markabkan ay BMBF gacanta kusoo dhigeen oo inta badan la qiyaasayo in dowladda Soomaaliya uu u rarnaa, islamarkaana ciidanka xoogga dalka ay leeyihiin qalabkan military ee ay gacanta ku dhigtay Puntland. Sida ilawareetyo loo qaateena oo reer Puntland ah ay xaqiijinayaan iyaguna, markabka xamuulka ah ee lagu qabtay xeebaha Puntland waxaa la sheegay hubka uu wado in weli aan la tirakoobin, laakiin hub casri ah oo khatartiisa leh, Geeska Afrikana aan badanaa laga isticmaalin inuu yahay, gaadiidka gaashaaman ee dagaalka kuwooda ugu culus oo beebayaasha ay qaybta ka yihiin ay dabcan qayb ka yihiin, iyo sidoo kale rasaas iyo weli waxyaabo kale oo ciidanku ay isticmaalaan oo shixnadan qayb ka ah. Waxaa la sheegay ilaa iyo hadda hubkan calaamadda ku qoran hubka, dabcan dowlad kasta hubka ay soo saarto calaamadeeda ku qoran. Dowladda Turkiga ayaa la xaqiijinayaa in ay hubkan soo saartay, taasi oo marka xoojinaysa in hubkan meel kale uusan ku socon oo dhinaca dowladda Soomaaliya uu ku socday. Wararka dheeraadka ah ee soo baxaya waxay intaasi ku darayaan degmada Bareeda ee Raas Caseer in markabkan uu ku soo dhowaaday kahor inta aan ciidamada ammaanka ee Puntland aysan qaban, halkaasna ay tahay meesha markabka laga raacay. Markabkan halkan kusoo dhowaaday ee ciidamada ammaanka ee Puntland kuwooda badda ee BMPF ay ka shakiyeen dhaqdhaqaaqiisa, sidaasna ay ugu dhaqaaqeen oo.
Oo aysan iyagu markabka raadsan. Dabcan waxaa la leeyahay marka kabtanada markabkan wada wax qalqalo ay dareemeen ma laha. Waxay sheegeen markabkan iyo waxa saaran iyo halka uu ku socdo, laakiin Puntland ayaa doonaysa in si dhaba ay u baarto. Haddaba dad badan oo Puntland taageersan ayaa iyaguna leh waa qaniimo weyn, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu dhibaato ku yahay Puntland, hubkan Puntland lagu soo weerari doonaa, yaan loo celinin dhinacan, islamarkaana waxaa habboon in gebi ahaanba ay haysato Puntland hubka markabkan saaran. Haddaba daawadayaal, markabkan qabashadiisa marka waxaa sidoo kale uu kusoo beegmay xilli Khamiistii uu ka baaqday Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni safar uu ku aadi lahaa dalka Etoobiya, islamarkaana ka bilaaban lahaa magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida, kadibna Addis Ababa uu ku aadi lahaa. Safarkaasi oo loo arko in dharbaaxo uu ku yahay dowladda Soomaaliya iyo qaabka ay wax u wadaba, islamarkaana xiisadda u dhexaysa dowladda Soomaaliya iyo dowladda Etoobiya ay arrintaasi culays badan ku keenayso dowladda Soomaaliya. Isla wararka badda ku saabsan cas ayaan ku jirnaaye, badda cas, daawadayaal, waxaa la ogaaday in xeebaha Soomaaliya ama badda Soomaaliya ay ciidamo Faransiis ah ku tababarayaan ciidamo mariinis ah oo Etoobiyaan ah. Arrintan bannaanka ayay u soo baxday, walaac ayaana laga muujinayaa, dowladda Soomaaliyana kamaysan hadlin. Dadweyne Soomaaliyeed oo aada u tiro badan ayaa arkay ciidamadan Itoobiyaanka ee badda Soomaaliyeed lagu tababarayo, Faransiiskana uu tababarayo. Etoobiya waxay maalin ka hor magaalada Muqdisho ka sheegtay in ciidamada AUSSOM uga qaybgelaya ay yihiin ciidankeeda badda, ama Soomaaliya ha ku seexato ama ha ku soo kacdo. Waxay sheegeen in ciidankooda ay diyaariyeen ciidamada AUSSOM, howlgalkan dhaqaalahaba aan loo haynin ee hadda aan shaqaynayn ee dhaqaalaha loo raadinayo, haddiiba ay kusoo biirayaan ciidan infantry inaysan soo diri doonin oo ciidankaas mariiniska ay soo dirayaan. Waa lagu garaaci gaaray wafdigaasi magaalada Muqdisho, laakiin waxaaba soo korortay in Faransiiskii oo ciidanka ee badda ee mariiniska Etoobiya aada u dhisay, qalabeeyey, ka shaqeeyey maraakiibta Etoobiya ee weli badda aan la soo gelin in la aqoonsado oo sharciyad rasmi ah la siiyo, in haddana xeebaha Soomaaliya uu ku tababarayo ciidamada mariiniska. Inkastoo dowladda Soomaaliya aysan arrintan ka hadlin, haddana dad badan oo Soomaaliyeed oo aqoon-yahano ah oo siyaasiyiin ah oo ka mid a dadka wadaniyadda iyo daljeceelka uu ku dambeeyo, dad badan oo Soomaaliyeed dalka uma naxaanba, madaxda wax ugu horeeyaan, waxay sheegeen in arrintan khatar ay tahay oo dowladda Soomaaliya ay tahay in ay la socoto dhaqdhaqaaqa xeebaheeda. Ciidanka badda Soomaaliyeed dhisme ayaa ku socda. Ciidanka badda Soomaaliyeed Turkiga ayaa qalabeynaya, waxaana la siinaya doonyo dheereeya oo haddaba qaar la siiyey, kuwo kale loogu dari doono. Hubka halista ah ee badda lagu ilaalin karo waa la siinayaa. Laakiin Etoobiya inta ciidanka xoogga dalka kuwooda badda aysan dhisman ayay ka shaqaynaysaa in ay isku dabarido barnaamijkeeda. Marka badda Soomaaliya way dayacan tahay, daawadayaal. Somaliland ciidan badeeday leedahay, inta iyagu ay maamulaan ayay ilaashadaan. Puntland ciidan badeeday leeyihiin. Waad arkaysaan inayba soo qabteen markabkan ay ka shakiyeen ee dowladda Turkiga hubka ay kusoo rartay magaalada Muqdisho, inuu u socdana aada loo qiyaasayo. Laakiin ciidanka badda Soomaaliyeed oo aada u dadaalaya, dhiig cusub hadda lagu shubay, isbedele lagu sameynayo, weli kuma guuleysan cirif ka cirif badda Soomaaliyeed cidda soo galaysa iyo cidda ka baxaysa inay si rasmi u ogaadaan. Laakiin dowladda Soomaaliyeed dadaal ayay ugu jirtaa sidii ciidanka badda Soomaaliyeed si buuxda loogu dhisi lahaa, badda Soomaaliyeedna aan loo soo hunguriyeen oo meel iska dayacan aan mar kastahay loo arkin. Dhinaca Suuriyana haddii aynu eegno, kooxaha Daruuska ee dhibaatada badan wada ee koonfurta wadanka Suuriya qalalaasaha ka wada, garabkana ka helaya Israa'iil, ayaa soo afduubtay caruur iyo haween ka soo jeeda bulshada Carabta Sunniga ah ee reer miyiga ah ee ku nool baadiyaha gobolka Suweyda ee koonfurta Suuriya, iyagoo ku hanjabay haddii magaalada Suweyda ay ku soo dhowaadaan dagaalamayaasha Carabta ee reer miyiga ah in ay dili doonaan oo ay xasuuqi doonaan ama layn doonaan dadkan rayidka ah ee masaakiinta ah.
Muuqaalo qabsaday baraha bulshada oo halkan aan idinkula wadaagi karin sabab ku saabsan sharciyada YouTube-ka oo aan ogoleyn in muuqaalo noocaas oo kale la baahiyo ayaa la arkayay dadkan oo goob la isugu geeyey, la handadayo, la jirdilayo, lana bahdilayo. Marka kooxaha iyagu Carabta Sunniga ah way is abaabulayaan, waxayna leeyihiin kama baqayno dadkan miyiga degan ee dhibaatada badan haya. Dadkan dartood ciidamada militariga ee Suuriya way isaga baxeen gobolkan Suwayda cadaadis dheer oo yimid kadib oo Israa'iil ay qayb ka ahayd. Welina arrintii way taagan tahay, lama oga sida xaaladdu ay noqon karto. Ra-iisul wasaaraha dalka Albania ayaa isaguna sheegay in cabsi badan ay jirto oo ku saabsan in dunida ay la wareegaan kooxo aan la garanayn oo dhinaca tiknolojiyadda kula wareegi kara. Edi Rama wuxuu ku tilmaamay in noloshii bini aadamka gacanta kasii baxayso, isaga oo markaa yidhi: "Waqti aan fogeen waxaa suuragal ah in la arko dowlad nidaamka AI-ga ku shaqaysa oo aan lala tartami karin. Tani waa in uu bini aadamka ka gudbayo xadkiisa. Waxaa la caddeeyey ficilka musiibo ku noqonaya bini aadamka, marka dambana doqomo aan nixin ay dunidu gacanta u geli doonto," ayuu yidhi Edi Rama, ra-iisul wasaaraha dalka Albania. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena ee wararkii ugu dambeeyey ee xaalka Soomaaliya iyo kan caalamka. Waxaad ka daawanayseen Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Barnaamijkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.